Shir looga hadlayay bilaabidda xareynta ergada doorashada Golaha Shacabka ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kaasi oo isugu yeeray shir guddoonada guddi hoosaadka doorashooyinka Somaliland, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Ujeedada shirka ayaa ah bilaabidda xareynta ergada doorashada Golaha Shacabka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa guddiyada ugu baaqay inay dardar geliyaan howlaha doorashooyinka dalka si loo dhammaystiro howlaha ka harsan, isla markaana dalka ay uga dhacdo doorasho la is ogol yahay. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in guud ahaan dalka ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana socda diyaar garowgii ugu dambeeyay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.